Dhinaca kalena, dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ina soo saaray ama diidaba go-aanka muddo kororsiga Farmaajo, amarna siiyey ciidamadooda AMISOM ee jooga gudaha Soomaaliya. Kulanka 32aad ee guddiga isku xirka dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya ee booliiska, waa booliis militariba ka kooban ee AMISOM loo yaqaano, ayaa 28-kii bishan shir ay hab online ah ay ku qaateen, kuwaas oo looga hadlayay go-aano la xiriira xaalada Soomaaliya iminka ka jirta, xiisada ka dhalatay muddo kororsiga iyo hay-adaha dowladda federaalka ee dagaaladii Muqdisho ka dhacay. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha madaxa siyaasadda iyo nabadgely nabadda iyo amniga Midowga Africa, waxaana ka qayb galay wakiilo ka socda dalalka Burundi, Jabuuti, Itoobiya, sidoo kale Ghana, waa Guinea, Kenya, Nigeria, Sri Lanka iyo Uganda, waana wadamada dhammaantoodba ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay kulankan waxaa mar kale lagu celiyay inay cambaareynaya Midowga Africa, eedeena u jeedinaya dhinacyada oo aysan taageeri doonin wax muddo kordhina. 12-kii ilaa iyo 13-kii Abril go-aankii ay qaateen golaha shacabka muddo kordhinta u sameeyeen Farmaajo 2da sano waan diidan, ayaa lagu yiri qoraalka mar kale kasoo baxay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale mar kale lagu xaqiijiyay in heshiiskii Sebtembar 17-deedii uu yahay wadaxaajoodka rasmiga, inay ugu baaqeen in miiska wadahadalada lagu laabto dhinacyada siyaasadda isku hayaan. Dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya waxay isku raaceen in AMISOM waa AMISOM inay qaadato tallaabo looga hortagayo rabshadaha ka dhacaya Muqdisho iyo in meelaha ay ka baxaan oo aysan ku milmin ciidamada AMISOM xiisadaha ka jira Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa tusmooyin iyo tusaalo loogu soo qaatay xaaladda iminka ka jirta Soomaaliya oo walwal xoogan ay ka muujiyeen, taasoo ay sheegeen in xaaladdu ay sii xumaanayso, waxayna ku celiyeen in baaqiyo ku aadan in la qaboojiyo lana qaado tallaabooyin lagu xaqiijinayo kalsoonida, ammaanka iyo sidoo kale wadaxaajoodka dhanka wadahadalada. Waxaana sidoo kale hadalkii Farmaajo ee ahaa in aqalka hoose uu ku celinayo qoraalkii 12-kii Abril ee muddo kororsiga ayaa ay ka hadleen dhinacyada, iyagoo sheegay in marna aysan taageeri doonin wax muddo kordhina. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa ugu dambeyn waxay codkooda ka codsadeen AMISOM inay ka fogaato, ciidamada AMISOM inay ka fogaato, aysan ku lug yeelan siyaasadaha Soomaaliya ee dhinacyada dagaalama, iyadoo ay ku baaqday inay noqdaan dhexdhexaad oo dhinacyada ay u sinaadaan oo aysan jirin cidna inay u xaqliyaan, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Dhinaca kale, isla Britain haddii aan raacayana, qoraal ayaa kasoo baxay Britain oo ay kaga hadlayeen xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo weliba dagaaladii ka dhacay caasimadda. Dowladda UK ayaa si weyn usoo dhaweysay go-aanadii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaalida ay isku raaceen ee ah in dib lagu laabto heshiiskii Sebtembar 17-deeda, iyadoo meesha laga saaray muddo kororsigii ay meel mariyeen golaha shacabka. UK ama Britain ayaa sheegtay in dib loogu laabanayo wadahadalada, in meesha laga saaro qalalaasaha iyo xaaladaha amni ee ka abuurma arrintan. Waxaan walaa xoogan ka muujinayna dhinacyada isku hayaa, kuwaasoo guuldaraystay inay u dhaqaaqaan dhanka doorashada. Qoraalka kasoo baxay dowladda UK waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey go-aankii ra-iisul wasaare Roble iyo go-aankii labada maamul ee taabacsanaa Farmaajo, kuwaasoo ka hor yimid muddo kororsiga Farmaajo. Nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya darteeda waxaa muhiim u ah inuu dhasho doorasho la wada ogol yahay, la wada aado, ayna ku dhisanto dowlad is-afgarada, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay boqortooyada UK. Waxaana sidoo kale go-aanka madaxweyne Farmaajo oo ayna dib ugu laabanayo baarlamaanka ay ku sheegeen mid kaloo halistiisa leh. Hase yeeshee waxaa UK ku celisay in marna aysan raali ka noqon doonin, taageeri doonin wax muddo kororsiga. Waxaan hadda ugu yeeraynaa madaxda Soomaalida iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba in si deg deg ah ay wadahadalada miiska ay dib ugu laabtaan bilaa shuruud la-aan. Waa inay la yimaadaan wadahadalada si dhaqsi leh, tanaasul iyo weliba sidoo kale dhinacyada iyo ka go-naasho iyo daacadnimo ay muujiyaan si natiijo fiican ay kaga soo baxaan wadahadalada. Sidoo kale waxaa qoraalka boqortooyada UK lagu sheegay ama baaq deg dega loogu diray ciidamada Soomaalida in ay joojiyaan gacanka hadalada rabshadaha ka soconaya Muqdisho ee horseeda in caasimadu boqolaal dad ay barakacaan, sida lagu yiri qoraalka. Waxaase la sheegay in rabshadaha ay ka faa-iideysan karaan kooxaha argagixisada oo khatar weyn ku ah nabadgelyada Soomaaliya.
Waxaan si adag kaga walaacsanahay guuldarrada weyn ee dhanka ciidamada ah ee dagaalada dhacay, taasoo horseeday qalalaaso weyn. Waxaan mar kale ku celinaynaa in nabadgelyada laga shaqeeyo, waxaana cawaaqib xun ka dhalan karta rabshadaha haddii ay sii socdaan oo ku aadan xaaladda bini-aadinimo. Rabshadaha ka socda Muqdisho waxa ay sabab u noqdeen barakaca tobnaan kun oo qof oo barakacay, kuwaasoo hadda ku nool nolol aada u halisa, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa lama huraana in ciidamada amniga xoogga ay saaraan dadaalada ku saabsan sida awoodooda laisku geyn lahaa dagaalka Al-Shabaab iyo in laga faa'iideysto, waa inaan laga faa'iideysan hubanti la-aanta dhanka siyaasadda. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya in ay markan joojiyaan rabshadaha oo ay ilaaliyaan xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna maanta ayuu Muqdisho dib ugu soo laabtay, wuxuuna ka digay in mar kale baarlamaanku uu qaado tallaabo kale oo sababi karta iska horimaadyo ama isku dhacyo ka dhaca magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Madaxweynihii hore ee dowladii kumaalgaarkaeed ahna guddoomiyaha madasha ama midooda musharaxiinta madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu safar dibadda uga maqnaa ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho ee markaasi isku dhacyadii ciidamada dowladda iyo kuwa militariga ee diidanaa muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka. Sheekh Shariif oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in xilligan oo lagu jiro bil Ramadaan magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal uu dhiig ku daato oo laga baaqsan karay, ha yeeshee uusan ku dheeraan ka hadlidda waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha la isku hayo ay tahay arrin siyaasadeed, taas beddelkeedana ay muhiim tahay in la helo xal siyaasadeed, hab nabadeed oo lagu heshiiyo. Wuxuu eedda dusha ka saaray xildhibaanada golaha shacabka oo 12-kii bishan muddo kororsi u sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay inay mas-uul ka yihiin in xilligan oo lagu jiro 2021 in magaalada Muqdisho lagu dagaalamo.
Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaya inay sax ahaayeen. Shala waa lasoo doortay, haddana fursaday leeyihiin, laakiin haddii dowladnimadu meesha ka baxdo fursad ma laha. Wixii loo ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata, dalkaanu waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa, doorasho lagu kalsoon yahay, lagu qanci karo waa inay ahaataa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maadaama ay Ramadaan tahay, beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan marxalado kala duwan soo baxayan, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey, waa uga mahad celinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen, siday mar walba diyaar ula ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo. Aadan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in nabadda uu noo adkeeyo, dowladnimada noo adkeeyo. Soomaaliya maanta dagaal uma baahnayn, waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay, in laga wada shaqeeya loo baahan yahay, la ogolaado in la wada leeyahay.
Hadalka madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarkeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kulamo ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta. Kulamadaas oo kaga hadlayeen markaasi sidii loo qaboojin lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo isku dhacyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay kaga hadleen sidii markaasi dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay.
Dhinaca kalena, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in Farmaajo uu doonayo inuu sameeyo wadooyin kale oo halisa. Daahir Maxamuud Geelle oo kamid a xubnaha midooda musharaxiinta ayaa ka hadlay khudbadii habeen hore uu jeediyey madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday ee Farmaajo. Daahir waxa uu sheegay in Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu hirgeliyo doorasho, waa inuu hirgeliyo qorshihiisii muddo kororsiga. Sidoo kalena khudbadii uu jeediyey ay ka muuqato fasal kale oo guuldaraa uu doonayo inuu sameeyo, sida uu yiri Daahir Maxamuud waa Daahir Geelle.
Waxaa lagu jiraa xilli loo diyaar garoobaya marxalad cusub oo siyaasadda Soomaaliya in la galo kadib guuldaradii ku timid muddo kororsigii aan sharciga ahayn. Laakiin hadal jeedintii madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeen dhaweyd waxaa ka muuqato inuu rabo fasal kale oo guuldarro ah inuu furo fusuusha hore markay soo xirmeen. Aragtida iyo afkaarta uu la tegi rabana aysan ku salaysan in wada xaajood la galo.
Laakiin ay ku salaysan tahay in xujuutan la sameeyo oo xujootanka isaga u bilaabo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xaajaa falanto ee xuja ma falanto. Xujada hordhacdeeda waxaa ka mid ah waa in saas la yeelo oo saas la yeelo oo warqadda in la saxiixa loo yimaado, oo saas aan yeelno, saas aan yeelno. Wadahadal waxay u baahan yihiin niyad wanaag, waxay u baahan yihiin inaad xaldoon aad tahay, waxay u baahan yihiin inaadan xujadoon ahayn. Bulshada Soomaalida qeybeeda kale meesha imaanayo waxaan ku boorinaynaa inay ku dheganaadaan xal u raadinta xaaladda Soomaaliya, ka tallaabaan xujooyinka uu keeni doono odaga. Isagana waxaan leenahay 4 sannadood oo guuldarro ah, xagga amniga ah, xagga siyaasadda ah, xagga isla socodka ah, xagga siyaasadda arrimaha dibadda ah, xagga dhaqaalaha ah. Kabacdi ha sii wadin xujootan iyo xaaladuhu inay fashilmaan. Waxaad ka qayb ka noqotaa Soomaalida badan oo adiga kaa badan oo xaldoonka ah. Soomaaliyana waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, berrito way ka fiican tahay maanta, saa dambana way kasii wada fiican tahay. Hoggaanka imaan doona midka hadda jooga waa uu ka hagaagsan yahay, insha Allah. Rajo aan ku fiirino iyo diilo qurux badan berrito iyo waxa ka dambeeyo. Shaqana hadda ha noo socoto, aan wax ku toosinayno, wax ku saxayno.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo 4-tii sane uu joogay xafiiska uu ku guuldareystay amniga dalka, dib u heshiisiinta, siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuuna ugu baaqay inuu joojiyo xujooyinka cusub oo uu maleegayo hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa cunuqabateen dhanka dhaqaalaha saartay Soomaaliya kadib ismariwaaga dhanka doorashada. Awaas Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Dowladda Maraykanka ayaa ka dhabaysay goodinteeda ku aadanayd inay cunaqabateena kusoo rogi doonto dowladda Soomaaliya kadib qallaasaha colaadeeda ee ka dhacay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo loo sameeyey, isagana uu saxiixay. Qoraal lasoo dhigay website-ka waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya lagu daray liiska dalalka lagu soo rogay cunaqabateynta dhinaca maaliyadda. Qoraalka waxaa lagu muujiyey in liiska dalalka cunaqabateynta la saaray ee Soomaaliya lagu daray uu bilowday Talaadadii lasoo dhaafay ee toddobaadkan oo ay taariikhdu ahayd 27-ka Abriil ee sanadkan 2021-ka. Xafiiska waaxda maaliyadda Maraykanka ugu qaabilsan xakameynta hantida shisheeyaha ayaana inta badan soo bandhigtaa liiska dalalka lagu soo rogo cunaqabateynta dhaqaale. Bishan Abriil oo keliya ilaa shan wadan ayay dowladda Maraykanka kusoo rogtay cunaqabateyn dhaqaale, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suuriya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Ruushka. Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay wajahaysay caqabado siyaasadeed oo aada u saameeyey dhammaan nolosha dadweynaha iyo sidoo kale guud ahaanba waddanka, waxayna qallaasay ka dhacay Muqdisho ay sababeen in Soomaaliya la saaro cunaqabateyn dhaqaale.
Waagaagi weli wararkan ayaad la socotaan ee raashiin iyo xoolo nool ayaa maanta la gaarsiiyey ciidamadii diidanaa militariga ee muddo kororsiga Farmaajo ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa eegaya warbixintan.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa shan neef oo geel ah iyo wixii lagu cunayay oo loogu talagalay inay ku afuraan ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta ee jooga aaga dabka ku wareejiyay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Nabadoonka ayaa waxa uu sheegay in deeqdan ee beesha uu kasoo jeedo ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta ayna sii wadi doonaan. Waxa uu mahadnaq u jeediyey ciidamada, isagoo ugu baaqay shacabka Muqdisho inay garab istaagaan ciidankan.
Marka dhowrkaas neefoo geel ah iyo xoogaa raashinoo halkaas baqaarka aan ku shubnay ayaan rabnaa inaad ciidanka ku afurisaan. Waa tiro yar, laakiin waa midii ugu horreysa ama ugu dambe, tii ugu horreysa waa mid ugu dambaysa ma ahan. Tiro kalena waa soo socotaa biidnillahi kariim. Marka waxaan rabnaa moralka ciidanku inay maaragtay meel fiican soo gaaraan. Idinkana waxaad ku mahadsan tihiin dowrkiina shariifka ah oo aad ummaddiina ku badbaadinaysiin ood uga hortegaysiin fikradaha guracan oo ummadda dib loogu celin karo ama qarannimadii la daadihinayo meel fog laga keenay haddeerna meel fiican soo gaartay dib loogu celinayo. Inaad ka hor tagteen ood u gargaarteen ood u hiiliseen ayaan idinkugu mahad celihaynaa. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada. Ciidamadu waa mahadsan yihiin. Dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo dhegaysanayo reer Muqdisho ugu horreeyana waxaan rabnaa in la taageero ciidamada.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay goobta lagu wareejinayo deeqdan ayaa dhankiisa u mahadnaqay beesha ciidanka deeqdan u geysay iyo nabadoonka, isagoo sheegay inay tahay in lagu daydo. Waxa uu sheegay xildhibaanka in ciidamadan ay yihiin xaqudirir Ayna mudan yihiin in la garab istaago.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen beesha Mursade uu hogaaminayo guddoomiyaha dhaqanka beesha Hawiye, guddoomiye nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo nabadoonnada kaloo la socda. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaynaa booqashadan aad iyo aad ku qiimaha badan ee maanta ay noogu yimaadeen. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa geelan naloo keena maantay in lagu afuriyo ciidamada Badbaado Qaran ee dalka iyo dadka difaacaya, ilaalinaya dastuurka iyo hay-adaha dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ay leedahay. Waa idinka guddoonnay, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaad ku ammaanan tihiin inaad noqoteen qoladii koowaad oo maantay xoolahan iyo raashinkan aad iyo aadka u tirada badan keenay inaad noqoteen. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Kuwa kaloo idinka dambeeyana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay idinku dayo doonaan. Halgankan qayb ayaad ka ahaydeen dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. In muddo ayaad runtii dadka reer Muqdisho garab taagnaydeen, ummaddan xaqa u hadlaysa oo dalka iyo dadkaba ka badbaadinaysa fidnadan iyo diktaatoriyadaan uu la soo baxay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad runtii hormuud u ahaydeen. Waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihiin. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmi doonto. Annagu waxaan u taagannaha waxay tahay ilaalinta sharafta iyo dowladnimada Soomaaliyeed.